Halkaa waxaa kaga cad in amni laga tashanaya ama maamulkan loo tashanaya waddanku dhan baa taa ogaa. Walaal, waa sax, furo hadalkiisa waa la sheegaya. Waxaa loo sheegayaa siyaasi weyn oo madaxweynihii Deni ag fadhiyaba hadalkaa kasoo yeeray. Dadkaas hadday maamul samaystaan waan ka xumaanay, anaguna Somaliland baan iska dhibnay. Saas way hadalka micnaheedu saasuu noqonaya. Okay, waxyaaba baan isweydiinaya. Dadkaas mahadda Xasan Sheekh Maxamuud miyaa maamul ka jaray dagaalkood socdo 6dii February iyo 2007dii? Miyaan SEC la dhihi jirin? 6dii February miyaanay go'aan qaadan? 2024 iyo 2025 Yuuli miyaana maamul Waqooyi Bari State ku dhawaaqin? Goorme Xasan Sheekh Maxamuud aadeen kaga darantana qofkii Soomaaliya aadama horgalba? Waxyaalaha aan la yaaban waxa weeye, shalay markii aad adigu Farmaajo kursiga ka tuureysay oo Siciid Deni musharaxiinta midowga musharaxiinta uu la socday, Hawiyaha la socday, Hawiyahaas ma Hawiye kala haayeen mise Hawiyaha hadda Fardhiya la socda Hawiye xaaraana? Tan kale, Rooble iyo Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif iyo ayanka Hawiye maha miya? Ilaa Hawiyaa nagu soo duula, Hawiye waa cadow. Maanta maalin kasta dadka ugu sheekaysan, dhalinyarta nagu sheekaysane, Hawiyaha Rooble iyo Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku Kismaayo kula jooga, Rooble iyo ayagu madaarood baa mistiisan daarood wataan? Waan garan waaya macnaha. Ma Hawiyaha muxaafidka ah baa Hawiye xun ah, garac garac dhalaya? Hawiyaha mucaaradkana waa Hawiye fiican miya? Saa u kala saa u dhahadiyaan miin annaga hana dhinina Hawiye waa reer xun, Hawiyaha nagu soo duula dhihin annaga inaana noogu sheekaysan. Xasan Sheekh Maxamuud reerkiisu digirta cunaa. Aduu shalay Siciidani markuu Farmaajo kursi keenayey mageley buu la cunayey Siciid Cabdilaahi Deni ninka loo Xasan Sheekh Maxamuud waa maya. Reer waxaas waa ceeb weye. Siyaasadda Soomaaliya laga adkaaday, haddii dadkan laga adkaaday inaad siyaasadda inxu noqoto, dadkan ilaamaysan caydaan oo ummaddii ay dhahdaan Xamse Cabdi Barre waa la helay, waa la helo weeye, garac weeye, aabiis ma dhalin, Xasan Maxamuud digir buu cunaa, dad weyn oo siyaasiyiin ah.
Qamaanow, Inaad er ninkan meel kale uu ka hadlaya, meel kalaa laga haya.
Maay, waa soo wada hadalka maayda runta hadalkii wax
Inaad er taa adiga dawadaadu meel kale ay taallaa, ma taalla tan Khaatumaan ka hadlaynay.
Ma inaad Waxyaalaha jira
Tolka waxay tabanayeen, adigu maxaa tabanaysaa?
Waa sax.
Dhulbaantaha u hadline. Adoo nin Dashiishlaa maxaa tabanaysaa?
Waa sax. Anigu reer Puntland mihid, Waqooyi Bari.
Maya, maxaa tabanaysaa adigu adoo nin dashiishlaa? Waa kaa xaalmarinayna.
Dee waaba kuu soo aniga hadalka
Khaatuma annagaa noo soo dhexgelin, adigu ma tiid Waqooyi Bari.
Khaatumo maqan, Waqooyi Bari State baan u qanay aniga wixii lagu yaqaan caalamka.
De ma tiida adigu inaad erdee.
Aniga ka hadlay, dhegeyso, waa baxay bas.
Ma tiid adigu de ma tiid.
Anigu waa
Awda hadalkiisa u daaya.
Waa
Qamaan, inaad erdee Waqooyi Bari baan la hadlaynay annagu, wiilkaan reer Boosaaso labaanaan hadlayn.
Xanuun anigu reer Boosaaso
Wiilkaan dhibka asaga haystaa ka hadlo, waa ka xaal marinaynaaye.
Hadalkayga xanuun lagu adkaysan karee.
May, wallahi xanuun maaha inaad erdee.
Saalax iga dambeyn doona, hadli doone, dhegeysta.
Xanuun maaha wallahi, laakiin de adiga Waqooyi Bari ma tiida.
Oo kaale.
Moogtahay.
Ninkada
Roobale shalay.
Maya dee Qamaanow, inaad Cabdi Boos baad ku diiday inuu wiig qaato.
Areere, laa ilaaha xanuun wallahi.
Cabdi Boos baa waxaad ku tiri, Cabdi Boos baad waxaad ku tiri nin Waqooyi Bari baa tahay, miig kuma siinayo. Wiilkan waa wiil reer Puntland, miigna lama qaadanayo.
Anaa hadlaya.
Cabdi Boos wuu qaatay daaya.
Reer Puntland miya? Anigu reer Puntland miya?
Naga daadee.
Aniga cayb oo arkaa, reer Puntland miya anigu?
Mudane maya dee, maya, xaqiiqdu taas weeye de inaad
Wiilkan adaa yidhi waa dashiishe, dashiishana waa codkooda way leeyihiin daa inaadan adaa yidhi afkaa ka yeedhay.
Isug, su'aal baan ku weydiinayaa. Maalin kasta Isug, siyaasiyiinta iyo madaxda Puntland maxay u dhahaan Waqooyi Bari State anagoo u hambalyananaa Boqor Burhaan iyo Sultaan Garaaso iyo Kuwaa baad ka celiso xaaji markaa leedahay maxaa ugu doosa, maxaa kugu dhiweyd macnaha ismadaada Xaaji Gurxanow, Sultaan Garaaso iyo Boqor Buur Madow iyo yarka ina kale Faroole adeerka u yahay iyo Cali Xoosh iyo maxaa u dhahdaa Waqooyi Bari State?
Meelaan ku qabto ma haya anigu. Soo gaagaabin hadal adigu.
Faraa kale maxaa u dhihi weyday? Ma dhihi kadhid dee, wala ma qaban karid Waqooyi Bari State anuu
Waqooyi Bari kamaba hadlayna annagu de hadda.
Dee hadalkii Adiga waxay adiga waxaa
Waqooyi Bari, Waqooyi Bari weeye. Annagu dhibba uma aragno.
Hadda wixii marba way sii dheeraan marka.
Xaaji Gurxanow, afkaaga waxaa laga hayaa reer Waqooyi Bari intaa Puntland ma ka shakeyn. Anigu waxaan kugu dhaaranay wallaahi oo billaahi oo tolaahi, siyaasi Waqooyi Bari State ka shakeynay Puntland weliga ma arkin. Laakiin anigu waxaan ku hayaa siyaasiyiintaada iyo isimadaada iyo madaxdaada iyo madaxweynayaasha hore maalin kasta hadda Kismaayo ka hadlayay soo adiga meel fardhiga ka hadla ma haysta Puntland, ma haysta ama abwaan ka hadla ma arta gudoomiye ma hayno. Haddana dad baa been ka samaynaysaa. Aniga wixii cad baan sheeganaa, been sheegi mayno. Waxaa ceeb ah shirkii Deni iyo Ciro ku shireen Kenya inuu ahaa maamulkaas amur buruna si hore Somaliland nooga sheegtay. Shalay sirtii Faroolaa kashifay. Dadkaas markay maamul samaysteen, dowlad yeesheen, Boqor Buur Madow iyo Ciraan iska dhiibnay, anaguna Somaliland baan iska dhiibnay. Xumaana yani ciilqab wey qofkaas, waa nooc min ciilqab oo qaran, macnaa waa xanuun kii xabadda la dhacay dhulkiisa deegaankiisa isku haysteen baa la heshinay. Yani saan see maamul u samaysateen? Yani see ba dadka horumar u gaari kara maamul u samaysan karaan? Mid kale su'aal weydiinaya. Cabdi Boos wiil reer Waqooyi Bari State weeye, dowladdiisa wuu dhaliili karaa, laakiin kama soo jeedo Waqooyi Bari State, kama soo horjeedo Puntlandna maaha, Somalilandna maaha. Anaa ku dhahaya taas. Cabdi Boos maamulkiisa wuu dhaliilayaayo, laakiin maaha inuu Siciidani durbaan u tumaayo Puntland taageersanya maaha. Anaa kuu sheegaya.
Cabdi Boos waa ninkii shalay adeerkiisa ra'iisul wasaare u diiday Soomaaliya u diidaysan wayaaladeen. Cali Khaliif Galaydh, Cali Khaliif Galaydh ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ma geyso ninkaa leedahay. Cabdi Boos adeerkiisa laxmi u hayo. Xamsi ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ma geedid, ogaadeen baa tahay. Kuwaa shalay leedahay wasiir Jamaal, maxaa wasiir Jamaal mise wasiir loo siiyo looga qanuuday?
Wiilkaani dee meel kaluu ka hadlayaa, toobigii weynaga leexiyey.
Maya de Hadhihinte ha ku marsan wiil yar Cabdi Boos oo miskiin ah.
Inaad haddaad dacwo tahay waa kaa qaadaynaa dacwadaada, laakiin waqooyi bari aan kusoo gabanay.
Anagana Anagana
Dee qabaan dee inaad ani adiga taada.
Cabdi Boosna waaran baa loo Ah, ma soo
soo gabagabeeya inaad
Dee muxuu soo gabagabeeyaa? Dee ninkaani waqooyi bari buu hadlayaa, ma
anaa ka
Ninkani waa nin daarooda oo
Jubbaland buu hadlayaa, ma federaal buu hadlayaa? Maya dee.
Adoo xaaji oo break qaado inaad break baan qaadanay kulligay. Break iska qaado.
Cabdi Boos oo suginaan waa soo gaabinaya.
Break qaata, break.
Cabdi Boosna
Soo gabagabee adiguna. Waxaan siin doonaa Suldaan Saalax.
Sultaan Saalax baa la ogahay, dhegeyso.
isaguna.
Cabdi Boosna wiil waa ka wegeer way, haddana waaran baa u goysan. Ninkii baa xiray yarkii bakadka saldhiga haysta baa xiraya. Maxaa la ii sheegay? La sacana joogay, wallahi bilah, wallahi magaciisa, wallahi yarkii been ku sheegay.
Maxaa u go'an?
Waaran baa loo soo geeyay. Wallahi anigu waa nin saaxiibkeedii, marka xaqiiqadan ogahay. Taliyaha ii sheeg qaybta, ii sheeg gobolka Sool, ii sheeg yarkii madoobaa BSF tahanji looga wareey.
Gowrac.
Gawrac, gawrac baa sugaya Cabdi Boos. Marka maamulku diidan yahay maahane, iyo siyaasiyiintii oo adeeradiis iyo qaar xildhibaan la raadinaya maahane, laakiin dowladda waqooyi bari kama soo jeedo, mana diidana. Waarankuna hadda anaa u sheegay waddanka ku noqdo.
Waayo adiga laftaada Tokyo, adigana haddaad reer Puntland oo balaayo noqoto, yaa adna waarantiga yaa kuu soo goy? Ila adna waaranti baa kuu go'ane.
War anu reexam anu yaqishid baan ku dhashaan reer Puntland lama Puntland ma jirteen baa oqaanaan dowladda ma jirteen oqaan anu. Maxaa been u sheegan? Been baa sheegan, been kama sheegee. Puntland reer kale waa oqaanaan, ma jirteen baa oqaanaan anu. Reerkay mana degaan maamulka maaha.
Waa qodobka u dambeeya, qodobka u dambeeya kusoo gabagabay, xilliguu kaa dhacay.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa reer waqooyi baristeedow, haddaa isdhaliilasaan maamulkiina waa dhaliili ka dhan, laakiin ha ku raaligelin maamulkiina Somaliland iyo Puntland ha ku raaligelin. Taasaan ii sheegaya. Soomaali waa khaldami ka dhaa, laakiin maamulkana cid kale ha ku raaligelin.
Waay
Nin sinaantaada diiday sinaantaada ha ogolaan. Halka shalay hadalkii Faroole kuwaana qaata iyo hadalkii Jaamic.
Gal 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 gal.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, may, waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkii Jaamac Kadiilaha u naxariistay: maanka ku hayana milyan cadow aa leedihiin, maanka ku haya. Intaas kusoo gabagabeeyey.
Waaya, bal siida Suldaan Saalax miyaa la dhahaa ninka hoose?
ها بسم الله. War horta xagaaf saaxiibkii xagaaf ay muuqda waa salaamaya Maxamuud, ninka la yiraahdo Cabdidaas understand.
War Suldaan, soo dhawow, muddo laguma aragay, aad baan kuu salaamaya, soo dhawow.
Ha, Maxamuud oo salaamaya adigana. Intaa markaan kasoo gudbo, niyahow, horta waxaan ka hadlayaa niyo horta arrinkii shalay Faroole kasoo yeedhay oo arrin ummadda aad iyo aad uga yaabiyey weeyaan, waana ummadda ka nixiya arrinkaas. Tolka Majarteenna waxaan leeyahay, niyo khaladka iska qabta. Ninkaas siyaasiga ah wuu khaldamay, khalad weynna waa galay, gef weyn buu galay. Ummad meel degan oo halkaa iska degan buu kuleeyahay waana laga jartay oo waana loo bahalkeeyey. Ummadda Sool iyo Sanaag iyo Cayn degta, macnaha de uma ay go'in ama uma ay tegin, cid hadalkooda uma tegin. Minqaamkooda iyo dhiiggooda iyo sharaftooda ay ku bixiyeen inay go'aan, halkaana ku istaagaan, wayna ku istaageen. Ninna kama ay hibaysanin. Iyadoo dagaalku soconaya bay lahaayeen, waxa weeyaan, war annagu waxaanu nahay SSC baanu nahay, iyadoo xabaddu dhacayso oo dhiiggu dadka da'ayo bay lahaayeen, war SSC baanu nahay oo ku dhawaaqayeen. Ninna taa kama ay hibaysan horta. Laakiin anigu waxaan la yaabay, waxaan qodobkaan la yaabay horta meesha ma SSC iyo waqooyi bari baa lagaga hadlayay mise waxaa lagaga hadlayay danta Soomaaliyeed? Horta ana arrinkaan la yaabay waa arrinka Farole wuxuu iska Deni baa ag fadhiya. Midda kale, naxdinta kale ee kaga daran waxa weeyaan, Deni baa xagga dheegiisa Deni baa fadhiya oo dheeg fadhiya oo hadalladan ka ag leeyahay oo leeyahay dadkaas waxa weeyaan dadkaas naga Somaliland. Haddaba niyow, Somaliland iyo arrinkan uu ka hadlay ninka la Faroole markii koowaad maaha Somaliland taageero. Maalintii ka shalay la isku jarayey ee dagaalku dadku dhiigga dhacayay, dee Faroole tuu ka geystay waa la ogaa. Isagoo maanta dekanadaa qaba in uu maanta intuu soo istaago TV waxa uu ka dhaho meel madal waxa ka dhaho, ceeb weyn bay ka tahay, iyadoo wixii hore loo tirinayo, isagoo madaxweyne ah, Puntland mandatekeeda haysta, creditkeeda haysta, inuu xataa diiday dhaawac inay soo galaan magaalada oo la daweeyo, oo maanta taa dadku ay qabaan inuu haddana maanta tan ku daro. War dee oo weliba uu madaxweynihii Puntland uu ag fadhiyo, taas dadka ceeb bay ku tahay, ceebna way idinku tahay. Majarteenow, ilmaad reer isqabta oo marka hataa social media ku hadlaysaan runta isu sheega oo waxaad tolka kaga khaldantihiin iska qabta. Waad ka khaldantihiin hadde reerka waar Ilaahay baa laga baqaaya. Waxaa la yidhi cidna qabri cidlaa tagaysaa, moogtahay.
Ninna idingu hilma dulmi idinlagu hilmaayo, waa dulmi oo dadka kaga jirtaan. Xasan Sheekh Maxamuud haddii la aado waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Meel kale la aaday, marjac kale loo laabtaa jirta. Haguu aadaya? Waaye wiilkan hadduu dhaho war anigu ummadda Soomaaliyeed meesha wax looga qaybiyaan wax ka dooranaya oo waxaygaan dhacsanaya, ma khaldan yahay? Kuma khaldana dee, kumana baalkaysna. Hadday dhahaan halkaasaanu aadaynaa, Somaliland baanu aadaynaa maanta, hadday dhahaan ummadda oo dhan, Daarood oo dhan baa ka hortagaya, Dhulbaanta oranaya oo noqda, Somaliland aadi maysaane, dib u noqdaa la oranaya, waa khaldantiini. Laakiin hadday dhahaan ummaddii Soomaaliyeed baan aadaynaa, ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud innagaa shalay keennay, madaxweyne xildhibaanada aynu dhacnay baynu shalay ku keennay, innagaa soo hoysanay, innagaa halkaa fadhiisanay, waana meesha marjaca loo laabanayo oo ummadda Soomaaliyeed weye, waana meesha qura loo laabanayo. Marka anu ma qabo odagaas Faroole ah, hadalku waa ka dhacay weligiina, hadalku waa ka dhici jiray. Marna wuxuu oran jiray geedka timirtaan fadhiisanaya, halkanaan tegaya, halkanaan kasoo baalkeynaya, weligii hadalku ka dhici jiray. Marka anigoo dekana labaad maantana galay, laakiin meeshu wax uu ka yidhi annaga wuxuu yidhi waxaana laga qaday jacaylka uu Puntland Somaliland u qabo. Xagee midkooda Somaliland isu yaqaaniyo Faroole? Xagee isu marayaan Faroole iyo baalki Somaliland? Xagee isu marayaan? Deegaan ma laha oo dhul ma laha oo meel la isu maro, waa cirka daalo exportationkan lagu duulo iyo falay Imaaraat iyo intaa unbaa iyo Ethiopian Airways iyo unbay ugu duuli karaan, laakiin meel kale uma mari karo, meel kalena iskuma leefleefi karo. Marka odayga Faroole ah anugu aad baan u dhalisana hadalkiisaas, hadalkaasuna waa ka dhacay, kamana dhicine weligiisu khaladka samayn jiray oo dadka gof ka geli jiray. Nin meesha in adeerka lagu gowracayana waa ceeb inaa fadhidaa. Faroolow, lagama hadlayn meesha tan SSC iyo maamul iyo Harti dhexdiisa iyo Daaro dhexdiisa lagama hadlayn. Waxaa laga hadlayey ummadda Soomaaliyeed baan badbaadinayaa baa tiri meesha u fadhidaa. Ummadda ma badbaadinayside, tolkiibuu isku wadan waayey Faroole xilligu madaxweynaha ahaa. Buuraha la yidhaahdo Calmadow oo anagoo Warsangeli ah intaasoo buu u geystay oo diliin buu ku geystay oo dadka ku leynayey, taasaa loo haystaa, kashaalaa loo haystaa, wixii kaloo Majeertee ku dhexdhacay waxba igama gelin. Intaasoo iyada oo loo haysto inuu maanta halkan inta soo fadhiisto, intaasoo wiiloo Dubaysa buu ku dilay meesha la Calmadow ku dilay oo subax cad isduldhigay, aan cidna weydiin. Marka afulinjo anu waxaan qabaa qofka ka nacaska ah ee meesha soo fadhiya, waxaan qabaa in dhagartii dadka Harti uu markii hore uu ku nabad galay oo markii horeba uu ku tegey oo ma garanaysaa aan cidna waxba ka weydiin. Marka maanta inuu waxaan iska dhexdhaho, wallaahi bilaahi tala wax dhiig uga fudud. Weligiisu dhiigga Harti ku melinaya waa doqon. Hadduuna waxaan u malaynayaa maanta Faroole adduunyada waxa u dhiman naftiisa intuu gurigiisiibu maamuli waayey, wiilkiisiibaa hooyadii dilay. Hadduu sharaf leeyahay maanta inta miqaam ummadda Soomaaliyeed soo fadhiisanaya inay Soomaali ka dhamaatay daacadnimadii iyo kartidii ka dhamaatay, midaan idiin sheegayaa, ummad Soomaaliyeed baan u talinayaa buu ku leeyahay. Wiilkii uu dhalay iyo hooyadiina waa kala iyo naagtuu qabay buu kala badbaadin waayey, dhishika isku jaray. Ma ninkaasaa Soomaali wax loo weydiinaya? Waayo qofkan meesha fadhiya maanu Farool ahayn, maanu kii wiilkiisu hooyadii dhishikaa ku jarjaray ahayn, maanu kan carruurtiisa kala masaafiriye ahayn. Markaasaa maanta waxaa leeyahay miqaam ka tali. Warood meesha miqaamna uma fadhidaane, doqontan meesha fadhida ha laga kiciyo. Abarba gurigii markuu dadkii kale madaxdii ka degayna wuxuu tegey, wuxuu aaday carruurtiisa iyo reerkiisuba kala celin waaye. Marka nin carruurtiisa iyo reerkiisa management garan waaye, u malayn maayo madax Soomaaliyeed management garanaya. Aad baa mahadsantihiin, waan salaamaya.
Runta waa mahadsantahay.
Qofka nacaska ahna.
Dhig halkaasaan kaga boodayaa warbalikaadii.
Gooja Cadda waa laga horeeya.
Wax badan baa idiin dulqaadanay dee.
Maya, waan ogahay.
Abaar baanu
Boobaya baa.
Gooja Cadda waa laga horeeya, ukaadi taa qabsan hadda soo
Inaad kaadi kaadi.
Gooja Cadow, Gooja Cadow, in yar inaada.
Gooja Cadda waa soo koobayaa, ukaadi garaad.
Gooja Cadda waa laga horeeya.
Wararka qolada waqooyi bari dee suldaankay u habarwacdeen, suldaan naga fuuji bay maraysaa. Suldaan waa ku salaamaya, meel hubay meesha ka daynaysaa.
Wallahi ninkan dekenada loo wareegaya, ninkan iska qaba, annagaa iska qabanayna ninkan.
Muudgal suldaan, waxa weeyaa lagu soo agoogtay, telefoonno badan baa kugu soo dhacay, laakiin walaysan naga fujinin arrintaasi. Fiiri, waxa weeye horta meeshan waxa yaalla siyaasadu weeye. Dadka reer Puntland oo caawa dhan waa ka hadlayeen labada qodob oo Faroola ka hadlay, wax naxali oo ku jira reer waqooyi bari annaga waa noo sheegi waayeen. Arrin baasa meesha taalla, ilma adeerayaalow. Horta tala tolnimo iyo ehelnimo hadday jirto aan siinayo, waxaan dhihi lahaa war Puntland iyo Somaliland dhexdooda ku jirtaane, waxaad garan lahaydeen labadaasna ma colaadsan kartaane, ilmaadeeradayn dhabarka saaraad horta garan lahaydeen. Suldaanku hadal uu ka dhawaajiyey baa jira, wuxuu yidhi xaggee laysku marayaa? Firdhiya meesha Muqdisho u maraya aa suldaan sheegaysid baa horta loo maraya Hargeysa. Meesha Firdhiya u maraya leedaa waxbuu ka soo dhacsanayaa baa Hargeysana loo maraya horta suldaan, oo intaasoo bad iyo beriba sii dheer yahay.
Arrintu marka waxa weeye, ilmaadeerayaalow, meeshaan nimankan walaalaheena maanta talada hadday garanayaan Soomaaliya, nin walba waa ogyahay 4 biloodba Xasan inuu soo noqonay waa ogyahay. Dantooda waxay ahayd haddii wax garagaranaya ku jiraan tareenka inay ka boodaan oo mucaaradkaas iyo dowladda la dhisayo iyo ay qayb ka noqdaan. Farolahan hadda ay maagayaan in adeerkooda ay garab fadhiistaan. Hawsha horta halkaas bay ka jirtay, laakiin hadda waxaa muuqata meel qaldan in maaragtay la jafayo. Absolutely, wallahi may maqlaysaa? Dee fiiri, haddii aadna leedihin maamul baa la dhisay, dee wixii waaba laydiin dhisaye, dowladda cusub oo la dhisayo qayb ka noqda. Ma 4 bilood ba Xasan waxa wuxuu ku keenayaa haddii la ku royaay nimco oo idiin keeni waayey intii aan maaragtay oo in 3 bilood xitaa xaflad yara kasoo qayb geli waayey, waa maya reality soo noqda.
Beeldaaje Beeldaaje, su-aalaan ku weydiiye, adigu meeshaanu aadayno maadaa nagu hogaamiyo noo sheegaya maxaa meeshaanu
Ii kaadi walaalle, waa siyaasada, waa laisku sheegaya, waxbaa la isku saalaynaya. Waa marka la tolimaanlayo, marka la calaadawada hadlayo, waa idiin soo wadaa, fiiriya, waaba idiin soo wadaa taasi, ilmaha rayaalo. Marka siyaasaddu baasha sidaa ma ahan. Siyaasaddu waxa weeye Soomaaliya maanta waa la kala badbaadinaya, waxbaa la kala goosanayaa. Maxaa idinka idiin dana? Ma waxaa idiin dana inaad Muqdisho iska fadhiisataan oo dowlad cusub oo maaragtay raggaa maanta Kismaayo iskugu tegey ay idin soo dhiseen oo aad colaadsateen oo maxaan ku yidhahdaa daaqadda inay idinka saaraan? Markaas ma waxaasaa idiin dana? Idiin ma dana ahaan. Anu taladaa marka idin siinaya waxaa weeye, war hoy hadda ka gaara. Waa diideen, soo ma ahan? Waxaad ka heshaan waxbaa ka siinin. Waxaana siyaasad weeye, ilmaha yarayaal. Hadalka Farolana waa 100% biyo kama dhibcaan weeye. Puntland bay ka goy marka la leeyahay, waxa weeye SS Khaatumo calankeeda meesha waa laga saaray, magaciina meesha waa laga saaray. Magac cusub iyo calan cusub iyo ajendo cusub iyo dad cusub baa meeshii oo dagaal baa ka dhacay.
Mawlid Mawlid booska bannaan soo gal. Mawlid ma u qoran ninka wax soo qoray Mawlid.
Ii kaadi. Inaad ii kaadi Marka waxaan cusub ee meesha la wado waa wax laga hadlayo, wixii Harti isku ogaa iyo maamulkii labaad ee Harti u soo baxi lahaa iyo wixiiba dee meesha laga saaray weeye. Hadalka halkaasaa loo socda. Horta waa inaad fahantaan, ilmaha rayaa. Dowladda marka Firdhiye iyo Culuse waxay dhiseen, waxay ku tunteen wax allaale iyo wixii mabda'a Laascaano loogu dagaalamay taa ku tunteen, tulnimadii ku tunteen, calankiiba ku tunteen, magaciibay ku tunteen, deegaamo kalea loo gudbay. Dhibaatada meeshaa taalla wax laga soo kabsan kara ma aha. Keliya waxaa looga soo kabsan karaa inay de Gooja Cadday isagaa wax wadwada odayga Gooja Caddana waa joogaa, inay yidhaahdaan talo waa fashilanay, naga raalli ahaada, calankiina waa ku noqonaynaa, magacii horena waa ku noqonaynaa, golahana waa soo fadhiisanaynaa, waana gar qaadanaynaa, waana qaldan. Intaasaan kusoo koobaya, waanu idinku dheerayn maya.
Inaadero Gooja Cadda u kaadi, haddaad soo gashay niyo horta.
Inadeero waa
Waar u kaadi niyo, horta waa laga horeeya annaga la hadlaynay ninka.
waa meel baan yara gelayaa. Miyaadan adigu igu ixtiraami kara intaa yaroo
Inaadan ii kaadi gacali, khayr Allah ku siiyo.
Maya, inaadan
Waaba kaaga dhacaya ii kaadi intayn wada hadlayno hadda qabaar meesha maamul male miya?
Ha way undercover.
Maya, ku
Undercover soo koob way qaado.
Ha.
Ninka la yidhaahdo Hagafow.
Undercover, undercover, go ahead waye.
Waaya.
Gooja Cadow waa kaa soo horreeyey, in yar ha qaato isaguna. Qof walba qof kale si uga soo horreeya ma siinaya, idinkoo mahadsan.
Waa mahadsan tahay inaar, waa mahadsan tahay.
Maqlaysaa?
Waxaa jirta
Ha, Gooja Cadow isaga kaa soo horreeyay, inaad radoo mahadsan, waa ku siinaya adigana, waxba ha degdegina.
Horta u kaadina, daqiiqadna layma saaray ani layma saaray.
Wax yar bay qaadanayan qof walba. Ah, sida.
Waxa dhacday horta niyahow, ninkan cadaawadda iyo colaadda hadalkaa ninka Hagaf hadlay ka daba tegi maayo, laakiin topic aan u laabanaya out of topic buu ahaayo. Wuxuu doonayay inuu dad ka cilmi, aqoon iyo hanti iyo xoole iyo xoogba ka badan inuu u tilmaamo say u noolaanayaan. Marka taas uma baahni anugu, iyo iyagu dhexdooda cadaalad ha ku heleen. Waa mahadsan tahay, tilmaantaas ma rabna waan ku leeyahay. Mawduuca topica haddaan usoo noqdo, Faroole waa nin aanu garanayno oo naqaano. Waxaa la yidhi nabarkaad filaysa waxba xanuun male baa layidhi. Waxaasoo baroora iyo waxaasoo oohina iyo marba waxaa loola aadayaa oo laleeyahay loo aadayo Somaliland baanu la xidhanay iyo xagganaana laga xidhay. Horta waan waqooyi bari wey. Haddaad shalay waxay igu ahayd waadan keligaa meel istaagi karaynin ood baroortii wado, shalay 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 shalaydii maaha. Dadkani dad kaa horeeya weeye. Siyaasaddana cid aad ku matalaysaa amuudka, siyaasaddana cid aad ku matalayso ama anagu nagu kaxaynaysaa xaaraan bay ka tahay.
Hadaad shalay baratay la teg la teg baa layidhi, laga dhig baa layidhi. Intaad xildhibaano iska qaadato oo aad boobto, dad intaad boorso ku gurato Xamar geysato oo tidhaahdo waa kuwan, waxaasi ma jiraan. Waxa horta loo ooyaya waa masiirkaaga aan maamulo oo adigu ma tashan kartid, adigu aan masiirkayga aniga anugu aan mas-uul ka noqdo. Taasna kama shaqayso adduunka. Faroole iyo taariikh xumadiisa waanu garanaynaa, waagu madaxweynaha ahaa iyo waagu Kalshaalay wixii ka dhacayba taa waanu ognahay. 8 iyo 18% miisaaniyaddii Puntland wuxuu kula dagaalamay waagii yidhaah lagula dagaalamo $100 oo kasta, $18 oo ka mid a waa in lagula dagaalamaa waagii baa layidhi Taleex iyo Khaatumo. Waxaa jirtay in markii dambena ciidamo lasoo dirayoo dadkaa la weeraray, aanu ka xishoonay. War horta maantu maalintii maaha. Yuhuudda baa waxay tidhaahdaa ka cadowgaa na dilaya waxaa nagaga daran oo nooga xun self hated Jew, yacni qofka yuhuudiga ee isagu isneceb baa nooga daran kaanu isdilayn ee cadowga nagu ah. Marka horta nimankan waa niman noocaas ah. Waa niman xiqdi iyo xasarad la socda, keligoodna meel istaagi kare.